Okay, so waxaan bilaabnaa maanta async Redux. Async Redux waxa waaye waa Redux-kan soo baranay, casharka Redux-ka ahaa oo kan. Laakiin casharkan Redux-kan soo baranay wax oo API call ah kuma jirin. Marka ma wici kartid API oo information kama soo jiidan kartid. So kan waxaan ku baranaynaa sida API-ga wax looga soo jiito. Waa garanaysaan async waxaan kusoo marnay JavaScript, waa asynchronous waaye. Redux ayada sideedaba waxa weye waa synchronous. Micnaheedu waxa weye waa wax markay qabanayso waa isku daba xijinaysaa, oo micnaha hal marmo wixii ma wada qabanayso. Asynchronousna waa opposite-ka waaye oo synchronous. Micnaha kan waxaa laga wadaa asynchronous, waxaa laga wadaa laba waxa isla mar qaban kartaa. Waa taqaanaa habka JavaScript u samayso. JavaScript ma ahan waxay dhahaan multi threaded ma ahan, oo micnaha ma lahan laba engine oo wax kala wadaya ma laha, laakiin waxay samaysaa wax la yidhaahdo asynchronous, oo micnihii waxay isticmaalaysaa hab haddii aan wax yar halkan ku sharaxo hal daqiiqo leh. So JavaScript waxay samaysaa labo, kaba soo qaad laba functiona inta ku yaallo, function one iyo function two. Labadoodaba waxay leeyihiin shaqay qabanayaan. Waxaa rabtaa inaad hal mar dirta labadoodaba. Marka shaqadii inta database waaye, shaqada inta marka loo diro, marka database loo diro kana loo diro, kan waxaa ka dhigi kartaa marka asynchronous ka dhigi kartaa. Async micnaheedu waxaa weeye information halkan ku jiro markuu soo jiidanayo waxaa dhigi kartaa, waxaa siin kartaa wax la dhaho promise. Promiseka waxaa waaye waa waxa aad leedahay ila soo socodsii marka ay wax ka soo laabto halkan, ila soo socodsii. So promiseka waxaa weeye iga ballan qaad camal markii aad wax soo hesho inaa ila soo socodsiiso. Okay, kule marka asynchronous saasa laga wadaa, uu kula soo socodsiinaya markii aad wax uu helo, isla markaas uu asaga uu wax raadinayo, kana waad diri kartaa isla markiiba. So asynchronous saasa laga wadaa ee lagama wado. Luqada waxaa jira sida Java camal, waxay leeyihiin waa multi threaded waaye. Micnaheedu waxay leeyihiin database kan waaye, waxaa u diri kartaa commands isla socdo oo isgarab socdo yaa diri kartaa. So laba function aad diri kartaa, inay isu sugaan qasab ma aha oo uma baahnid promisekii. Wixii waa isla hal maray soconayaan. Waa sida camal markii beeraha la dhaaminayo oo beerta biyo la siinayo, waa adiga oo channelkan biyo ku shubay, channelkan biyo ku shubay waaye, labaduba isgarab socdaan. Marka multi threaded aa la dhahaa kuwaas. JavaScript waxa weye waa single threaded, oo micnaheedu waxa weye waxay leedahay hal tuubo oo ay wax maraan. Halkaas tuubada marka waa in aad hesho hab aad shaqadii ku kala maamuli karto oo ayna shaqadii isu sugin. So waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin badan aa haysato oo functiono badan isu sugayaan oo isdaba joogaan like that. Marka waxaa rabtaa kan inuu shaqo qabto, kanna uu shaqo qabtaa rabtaa, kuwaanna ay iska joogaan meesha. Meeshii uu kan uu sugi lahaa kuwan, waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay waxaa u diraysaa kana, waxaa ka dhigaysaa asynchronous ka dhigaysaa kan kore, oo micnaheedu waxaa weye promises siinaysaa. So si dhaqso ah aan ku sharaxay, async saasaa laga wadaa. Marka Redux ayada waxaa waaye marka waa isdaba joog waaye, ma lahan wax oo asynchronous ma laha. Marka sidaa darteed waxaan u baahanaa inaan siino wax asynchronous. So because okay, so tan waxaan sharaxna waaye. Waxay leedahay marka waxaa jira marka wax la yidhahda middleware. Middleware waana ka hadli doonaa in badan middlewareka. Middlewareka waxaa waa function waaye. Kana middleware waa function ku dhex jiro Reduxka oo aan hadda ka horna aragnay. Haddaan halkan tagno, aan dhahno Redux diagram, Redux diagram haddaan dhahno, waxaa arkaysaa waxaa ku dhex jiro middleware. Middlewareka waxaa waaye function waaye. Kan iyo inta umalaynayo function waaye halkaas ku jiro, saa ujeedid, oo shaqo qabanaya. Middlewareka wuxuu shaqadu qabto waxaa waaye wax buu bedelaa. So markii actionka is soo diraan, inta aynan wixii aanu loo dirin viewga yaa la istaajinaya. Waxaa laleeyahay, okay, aan wax ka qabano. Waa la istaajinayaa, shaqa laga qabanayaa, haddana waa lasii dirayaa. So waa burcad camal waaye, Soomaalida si dhaan burcadka jidka ku jira basically. So wuxuu sameynayaa information lasoo diro qabanayaa, waxbuu ka bedelayaa, uu dirayaa haddana. Intaasoo shaqadiisa wuxuu leeyahay. Marka hab loo galo iyo hab looga baxuu leeyahay. Middleware shaqadiisa intaas waa.
Marka waxaan baranaynaa middleware wuxuu yahay maanta iyo waxaan tusahay sida loo isticmaalo iyo waxyaalahaas. Waxaan ka hadlaynaa wax la dhaho finite state machine. Wax la dhaho finite state machine. Marka ma rabi inaan inkugu wareeriyo oo complicated aan ka dhigo. Finite state machine waxaa waaye habka ay mashiinadoo dhan u shaqeeyaan. So kaba soo qaad waxaa leedahay guriyaa leedahay, kaba soo qaad, ama let's say waxaa leedahay, ha, guriyaa leedahay. Gurigaada albaabuu leeyahay. Albaabka marka wuxuu leeyahay meel laga furo, waa la xiri karaa daarta. Wuxuu leeyahay bahal oo soo taagman oo gelaysa derbiga oo lock ku sameynaysa ama xirayso. Waa furi kartaa. Marka albaabkan wuxuu lahaan karaa wax la dhaho state. State waa xaaladaha uu joogo waaye. Xaaladahu joogo waxaa waaye, waxaa ka mid ah open, uu furnaan karaa. Waxaa ka mid ah lock, uu xirnaan karaa, ama closed. Closeka waxaa waaye wuu xirnaan karaa, laakiin lock ma aha, micnaha quflu kuma xirno. Wuxuu kaloo ahaan karaa close iyo lock, labadaba wuu ahaan karaa, taasuu ahaan karaa. Wuxuu kaloo ahaan karaa open iyo lockna waa dhihi kartaa, waa isagoo furan waa iska dhigi kartaa, wax oo qufulan camal waa ka dhigi kartaa. So xaaladahaasuu joogi karaa, xaalado ka badan ma joogi karo. Intaas leeda albaabka waa inuu xirnaado, inuu furnaado, inuu xiran yahay oo quful ku xiran yahay, inuu furan yahay oo qufulkiina ku xiran yahay. Intaas le waayo, xaalado kale ma laha. So conceptigan ama fikraddan waxaad ku dabaqi kartaa waxyaalo badan. For example, camal baabuurta lagu dabaqaa. Baabuurka kaba soo qaad, baabuurkaada marshada markaa gelinayso wuxuu joogi karaa drive, wuxuu joogi karaa reverse, wuxuu joogi karaa neutral ayuu joogi karaa. Xaaladahaas joogi karaa, micnaha ma joogi karo labadaba, ma ahaan karo drive iyo reverse, labada ma ahaan karo. Waa inuu mid ahaado waay. So marka lagu dhaho state machine, marka lagu dhaho ama finite state machine, finite-ka, ereyga finite-ka waxaa laga wadaa, waa kana ereyga finite-ka waxaa laga wadaa waa wax oo go'an waaye. So haddaan ku dhaho finite numbers, haddaan ku dhaho waa nambaro go'an oo sida dhowr number oo kale camal waaye. Finite waxaa kasoo horjeeda infinite. Infinite waxaa wax aan xadad lahayn. So finite waa wax xadad leh waaye. So finite state machineka macnaha laga wadaa mashiinada habkay u shaqeeyaan iyo qalabaadka iyo waxyaalaha waxay leeyihiin meelo ay joogaan. So iskuma darsami karaan, wixii iskuma dhex walaaqmi karaan. Nal haddaa leedahay, kaba soo qaad gurigaada nal uu leeyahay, ama wuu daaray, ama on waaye ama off waaye, iskuma diri karta labadooda. So keep in mind taas. Marka adoo taas niyadda ku hayo, aan ku dabaqno marka fikraddaas application aan ku dabaqno. Application aan ku dabaqno. Application markaan ku dabaqayno, applicationkaada waxay noqon kartaa xaaladahaana joogi kartaa. Marka waa kana stateskeeda, waa kana. So articlekan wuxuu ku dhex jiraa meeshaan ku jiraa, waa kana linkigiisa hoostaan ku jiraa, kan waaye. Xaaladahaana joogi kartaa applicationkaada. Applicationkaada marka ay xaaladeeda ay tahay log in form, waxaad action aa bixinaysaa. Actionka waa submit. Wuxuu aadayaa waxa la dhaho transition, xaalad transition la dhaho aadayaa oo ah uu load gareysmaya. So formkii waxaa tiri submit, loadingkii wuxuu u bedelmayaa laba wax u bedelmi karaa, ama wuxuu u bedelmi karaa success ama failure. So databaseka markuu qofka uu u diro loginka, haddii informationkaa sax yahay, success uu leeyahay. Hadduu success dhaho, wuxuu ku tusaaya profilekaadii. Hadduu failure dhaho, wuxuu ku tusayaa errorkii, error ku tusayaa. Haddana adoo profileka joogo, waxaa aadi kartaa profilekaada. Profilekaada waxaa kasii aadi kartaa profileka sii geli kartaa ama log out aa dhihi kartaa. Log out markuu ku dhaho, wuxuu kugu celinayaa formkii. Haddii error uu jiro, kaba soo qaad oo meeshan failureka, errorka, wuxuu ku dhahayaa try again, mar kale isku day, haddana loading uu sameynaya. So markaan ka hadalno marka finite state machine, saasaan ka wadnaa. Waa concept oo meel kasta ku jirto, ama application ha ahaato, ama computerkaada habka u shaqeeyo, ama baabuurkaada, ama gurigaada, wax kasta ood fiiriso waa waxay leeyihiin finite, waxay leeyihiin state gooni ahay leeyihiin. So tanna waa sidoo kale waxaan hadda ka hadlayna waaye, waa Waxyaalaha kala duwan inay wax xirnaadaan, furnaadaan ama log ahaadaan, waxaas oo dhan. So any question, wax su-aalaha waxaan hadda ka hadalnay? Okay. Waxaan sameynaynaa marka, let's aan cashirka u gudubno marka. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa API ayaan u yeeraynaa. So waa kana waxyaalahan sameynayno. Waxaan implement garaynaynaa Redux middleware library yaan apply garaynaynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa, waxaan u yeeraynaa wax la dhaho Redux Thunk. Redux Thunk waxa weeye waa package waaye oo noo ogolaanayso in aan ka dhigno Redux asynchronous inaan ka dhigno, kabacdina informationki aan soo bandhigayna. So waxaan ka bilaabaynaa zero. So aan furno code sandbox, React cusub aan sameynaynaa oo eber ah. So maanta waxaan u yeeraynaa marka API oo waxaa la dhahaa Space Missions ama SpaceX Missions, oo ah maxaa la dhihi jiray, kuwaan la dhaho SpaceX waa company u diro satellite-yada, u diro cirka. Informationkooda API waxay leeyihiin khatare. Marka halaan kasoo jiidinaynaa oo sheegayo missionadii aadayaan, micnaha waxyaalihii aadayaan. Okay, so haddaan clear up ku sameyno meeshaan, just waxaan sameynaynaa, let's just remove waxyaalahan. So kan meel cusub noogu fur. So hadda zero aan ka bilaabinaa wixii dhan. Kan waxaan leenahay ka tirtir kan. Inta waxaan leenahay SpaceX missions, waxaan gelinaynaa, let's put a rocket. How do you search? Rocket aan gelinaynaa. Okay, so inta noo diidayaa SpaceX mission. Okay, emojigan wuxuu leeyahay span geliyuu leeyahay maybe. Okay, so whatever. Kaasa SpaceX missions. Okay, waxaan sameynaynaa components, aan sameynaynaa dhowr component. So kana ma baahnayn actually. Okay, components aan sameynaynaa. So inta aadaynaa, haddaa si fiican u arkin ila soo socodsii. So inta la tegaynaa folder cusub, waxaan leenahay components. Folderkan gudihiisa waxaan ku sameynaynaa file la yidhaahdo missions.js, iyo waxaan kaloo sameynaynaa, so kaas markaan sameyno, folder kale aan sameynaynaa halkan gudaheeda. Waxaan leenahay folderkan store. So wixii ku saabsan Redux oo dhan waxaan dhex gelinaynaa storekaas. Store gudihiisana waa iska garanaysaan waxyaalaha ku jiro. So gudihiisa waxaan ka sameynaynaa laba folder, midna waxaan leenahay reducers, midna waxaan leenahay actions. Okay, so missionkan ya waxaan sameynaynaa RCF. I'm not sure inay ogolaanayo. No. Okay, so inaan iska sameyno waaye. Okay, so waxaan leenahay import React from React function. Waxaan leenahay missions return inta waxaan gelinaynaa div, closing div. Inta hadda waxaan iska sii gelinaynaa all missions here. Okay, export aan leenahay. Okay, so hadda everything looks good. Inaan inta soo gelino waayo marka Hataa kan waxaan gelin karnaa missionska gudihiisa, khasamayna halkan ku jiro. So let's put this here. Meeshaan waxaan gelinaynaa marka missions aan soo jiidanaynaa. So waxaan dhawaa garanaysaa waxaan soo marteen waaye. Import components slash missions. Okay, that should work. So isku kan xiray components kanaga. So hadda quickly waxaan set up garaynaynaa marka Reduxka. Waxyaalaha u baahanaya ii sheegi karo Redux packageda u baahana maxaa ka mid ah?
Redux.
Reduxka laftirkeeda, haye.
Iyo React Redux.
React Redux, labadaas aan u baahannahay. Kuwo kalena waan soo gelin doonaa, laakiin hadda intaana ku daynaynaa. Let's go to here. Indexka aadaynaa. Dhowr waxaan u baahanay inaan soo jiidano halkan si aan u set up gareyno Reduxkanaga. So waxaan ku bilaabeynaa, horta marka hore aan soo jiidano, waxaan soo jiidanaynaa create store, iyo waxaan soo jiidanaynaa apply middleware from Redux. Waxaan kaloo u baahnay inaan soo jiidano providerka. So tan waxaa waa dhowr jeer aan sameynay, so waa inaad taqaanid waaye ama meel kugu qoran tahay habka Reduxka loogu xiro appkaada ama applicationkaada, meel inay kugu qoran tahay. So saan le u sameynaysaa mar kasto, si ka duwan uma sameynaysid. Okay, providerkan soo jiidanay. Hadda waxaan u baahnaa inaan sameyno storeka. So waxaan leenahay const store, waxaan leenahay create store. Gudihiisa waxaan gelinaynaa, waxaan u baahannahay reducers aan u baahannahay. So taasna waa waxaan u baahanay inaan soo jiidano. Marka intaanan tan sameynin, reducer fake aan sameynaynaa meeshan gudaheeda. So inta waxaan leenahay mission reducer js. Inta waxaan leenahay export, waxaan leenahay const mission reducer. So kan waxaa waaye waxaa state is equal to, waxaan leenahay empty waxaan leenahay hadda, iyo action return waxba. Okay, so inta haddaan tagno, waxaan u baahannahay in aan soo jiidano taas. So waxaan leenahay mission reducer, waxaan kasoo jiidanaynaa store, kabacdina reducers, mission reducers, mission reducer. Okay, waxbaa inta qaldan, maxaan qaladnay? Unexpected token. Okay, waxbaa inta ku jiro. Oh, okay, inta wax ka maqan yihiin equal, waxaa ka maqan arrow. Okay, so inta waxaan leenahay waxaan gelinaynaa reducerka. Intan waxaan gelin karnaa apply, waxaan leenahay middleware. Taas waa usoo laabanayna apply middlewareka. So intan providerkan gelinaynaa. So waxaan dhan waan dedejinaynaa, maxaa yeele horaa u taqaanin. I think that's how it is. Okay. Kan inaan kor ka marino waaye kuwan. So kan haddaan isticmaalin hadda iska reebinaa.
So appkani weli waa noo shaqeynaysaa. Okay, so setupka waa noo dhamaaday hadda markay noqoto Reduxka. Hadda waxaan u baahana bis waxyaaliha aan sameynayna inaan galno. Basically waxaan u yeeraynaa, inta aanan waxaas oo dhan sameynin, aan ka hadalno. Okay, let's see. Okay, so let me look at my notes. Inaan wax dhaafo ma rabo inta aanan usii gudbin. Okay, wax oo CSS eh nooma jiro. Okay, so that's good. Okay, so okay, aan set up gareyno actionskan. So waxaan sameynaynaa file, waxaan leenahay mission actions js. So laba waxaan u baahana mar kasto yaa xasuusin karo markay noqoto actionska?
Action type, action create.
So action types iyo waxaan u baahannahay action creators. So action typeska waa iska variable caadi ah oo string ku jiro. So waxaan leenahay export const, waxaan leenahay fetch mission start. So then the same thing. Okay, then I have export const, waxaan leenahay fetch mission success. Editorkii computerkii ku jira haddaan haysan lahaa, waa uu i complete garan lahaas. Intana waxaan leenahay export const fetch mission fail. So waa dhowrka meelood u maraayo waa API-ga. So hadda waxaan qorayna waxaa waaye, marka hore API-ga marka loo yeero start yuu marayaa. Kabacdi hadduu API-ga success noqdo, wuxuu gelayaa successka. Haddii uu fail noqdo oo uu shaqayn waayo, failkuu gelaya. So saasay u kala baxsan yihiin. Okay, so action typeska nigo kaasaa. Action creatorkan sameynaynaa. So marka action creatorska marka hore waa un function caadi ah waaye. Export, waxaan leenahay fetch missions. Marka hore empty aan ka dhigaynaa, kabacdi wax kale aan gelinaynaa. So markaan fetch dhahno, saa ogtihiin, return wuxuu leeyahay. Kii hore wuxuu ahaa return laba wax. Midna waxaa waaye waa type iyo payload, labadaas oo ahaa. So marka tan way isbedeleysaa. Marka waxay isku bedeleysaa marka tan waxaan u yeerinaa halkan API-ga halkan loogu yeeraya. So saan ma dhahayno markii aan u yeerino. Marka API-ga waxaan u baahannahay inaan isticmaalno wax la yidhaahdo dispatch. Inta aanan dispatch gudaha usii gelin, waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahdo Redux thunk, wax la yidhahdan kalena oo middleware ah. So Redux thunk, okay, aan fiirino. So Redux thunk baan raadin karnaa halkan. Redux thunk waxa waaye wuxuu ka dhigayaa React, Redux wuxuu ka dhigayaa, maxaa la dhihi jiray, asynchronous ka dhigayaa. So Redux thunk middleware for Redux allows writing functions with the logic inside that can interact with Redux store, dispatch, and get state. So Redux thunk wuxuu leeyahay marka method la dhaho dispatch. Methodkaas waxay sameynaysaa markii aad u yeerto API-ga, way sugaysaa API-ga intuu markuu soo laabanayo. So statekii, so saan ka hadlaynaa daai markaan intusayay halkan stateka viewga intuuna isbedelin, halkaana waxaan uga yeeraynaa, waxaan isticmaalaynaa dispatcher. Okay, wuxuu sameynaya, wuxuu u yeeraa API-ga. API-ga war ka sugaya marka inta viewga la bedeli lahaa ama stateka la bedeli lahaa, API-ga war ka sugaya. Marka Redux thunkiga wuxuu leeyahay dispatchkaas. Dispatchka marka waxay naga caawinaysaa in aan u yeerno API. Intaas le waay. So badanaa dadku ku wareeraan Redux thunkigan. Muhiimadiisu waxaa waaye API in loo yeero, oo API-gaas markii loo yeerayo aan ka war sugno API intuu soo laabanayo.
So ma sii soconayso, storekii ma sii soconayo oo shaqadiisa ma sii wadanayo ilaa API ga soo laabto. Taas waa la fahmaa umalaynaa. So middleware shaqadiisa intaas waaye. Middleware marka aan yara sharaxo middleware. So haddii aan halkan gelino Redux middleware diagram uu leeyahay laftirkiisa. Okay, let's see. Mid fiican aan raadinaynaa. Okay, kana ugu roona umalaynaya. So middleware waxaa waa kala marka actionka marka lasoo diro dhexduu ku jiraa isaga. So middleware wuxuu leeyahay, and also waxaa fiicnaan lahayd inaan aragno code caadi ah middleware ah. Codeka ka fudud in la fahmo. Okay. Let's see. Middleware, middleware. Okay. So haddii aan just qoraal sawir ahaan u sharaxo, middleware saan camal u shaqeeya. So markii halkan actionka lasoo diro, kan waa action, kaba soo qaad action, middleware yaa imaanaysaa. So middleware markaa imaado, wuxuu leeyahay laba jid uu leeyahay. So waa kana middleware-ka, laba jid uu leeyahay. Inta marka aad soo gasho, intan wuxuu leeyahay next uu leeyahay. Asaga marka wax kuma istaagayaan. Waa samayn kartaa, waa u sheegi kartaa, jooji aa dhigi kartaa, wax dhan waa dhigi kartaa. Laakiin marka hore markay wax soo galaan, shaquu ka qabanayaa, API u yeerayaa. Haddaa rabtid, datadii halkan ka imaaday aa bedeli kartaa. So wax baa ku dari kartaa ama wax baa ka jari kartaa, waxaasoo dhan. Marka aad shaqo ka qabato datadii oo lasoo diray, waxaa samayn kartaa, dhigi kartaa, "Okay, keep going, next, next." Micnaha marka wuxuu aadayaa state, wuxuu aadayaa, maxaa la jiray, reducerkii uu aadayaa. So let's see, hopefully hadda ka horan functionkiisa. So waa kana functionkiisa saan u shaqeeya, laakiin waxaan rabaa inaan mid fudud idin tuso. Okay. Log, okay, login. Wuxuu samayn karaa, waxyaalo samayn karaa waxaa ka mid ah, wuxuu ku tusi karaa waxa ka socdo statekaada. Waxaa jira wax la dhaho Redux logger oo asagana middleware waaye. So haddii ay isticmaasho, waa kana habka loo isticmaalo, waa ku tusi karaa statekaada wax ka socdo ku tusaa. Hadda statekana waxba kuma jiraan, laakiin waa just a console log waaye oo ku tusaayo waxa socdo. So sawir ahaan waa kana saan u egyahay. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhacay waxaas, actionkaana dhacay, actionkaana dhacay. Markii wuxuu ku tusaa, waa kana statekii hore, previous state waa statekii hore, actiona dhacay, actionkan wax baa laga bedelay statekii hore, next state, stateka labaadna waa kana. So middleware shaqadiis intaas waaye, waa in uu qabsado statekii hore, action uu isticmaalaya, wax buu ka bedelayaa, kabacdi uu sii wadayaa statekii oo asagoo wax ka bedelo sii wadaaya. So shaqadiis intaas waaye. Markay noqoto Reduxka gudihiisa, storeka waxba kuma bedeli kartid. So reducerka waxba ma bedelaya isaga. Reducerka wuxuu sameynaya informationka ku siinayaa, ama wuxuu ku leeyahay stateka hore waa kana, ama stateka cusub waa kana ku leeyahay, asagoo wax kama bedelaya. So middlewareka wax uga bedelaysaa. So laba meelood looga bedelaya, actionka iyo middlewareka wax looga bedelaya. Actionka markaa wax ka bedesho, middlewareka wuxuu sameynayaa asaga wuxuu u yeerayaa action, action kaluu u yeerayaa. So wuxuu sameynayaa, waxaa siisa information cusub, wuxuu leeyahay, "Okay, API u yeeraynaa." Taas waa action waaye. Kabacdi haddana wuxuu leeyahay API ga soo laabta, action kale waa. So hopefully taa micno idin samaysay. So middleware example ahaan hadda inka siiyo real world oo adduunka caadiga, waxaa waaye camal qof oo dhexda ku jira waaye. So kaba soo qaad baabuura meel u dirsatay, burcada dhexda u gashay, baabuurkii waxay sameeyeen wax bay ka bedeleen. So waxaa laga yaabaa baabuura halkan ka dirsatay, jidka markuu inta maraayo yaa dadaa u istaagay, waxaa la yidhi, "Jooji, jooji gaariga."
Kabacdi gaarigii waxaa la saaray alaab kalaa la saaray. Alaabaa la saaray, waxaa la yidhi, "Okay, sii socda." Marka gaarigii meeshuu kasii socda. So middleware lagu sheegayo marka waa saas camal, waa qof dhex taagan waaye oo raba inuu wax ka bedelo ama wax ku daro. Shaqadiisa intaas waaye, wax kale ma samayn karo. Wax buu ka bedeli karaa, wax buu gelin karaa, ama wuu joojin karaa shaqadii oo dhan. Wuxuu dhihi karaa hore ha u soconin uu dhihi karaa. Any question, wax su-aal ah middleware markay noqoto? Okay, so waxaan isticmaalaynaa marka kan middleware kan Redux Thunkigaan isticmaalaynaa si aan oga dhigno applicationkanaga asynchronous aan oga dhigno. So inta aadaynaa, waxaan soo gelinaynaa Redux Thunk. Okay, waxaan aadaynaa index.js aan aadaynaa, middleware ahaana usoo gelinaynaa marka. So markaa isticmaalayno apply middleware. Apply middleware, waxaa aadaysaa storeka qaybta labaad, waxaa dhehaysaa apply middleware, waxaa gelinaysaa inta Redux Thunk oon soo shuban doono ama thunk. Inta aadaynaa, waxaan leenahay import thunk from Redux Thunk. Okay, so kaasa waan gelinay. So saas markaa dhahno, hadda actions gudihiisa waxaan isticmaali karnaa, inta waxaan isticmaali karnaa meeshii aan dhihi lahayn just type a payload bas aan dhihi lahayn, waxaan isticmaali karnaa, waxaan u diri karnaa request API aan u diri karnaa. So aan set up garayna marka. So inta waxaan gelinaynaa marka wax la dhaho dispatch. Dispatch markaan dhahno, inta return meeshaan dhihi lahayn, waxaan leenahay dispatch. Dispatch aan leenahay. Dispatchkan marka waa midda oo bilowga ah, waa startiga. So inta waxaan leenahay start, maxaan leenahay start kan kore waayo, kan dhahayo mission fetch start. So kan waxaan siinaynaa marka type aan siinaynaa. Kan waxba badan noogama baahno. So waxaan leenahay type and fetch start, kaas waaye. So saas markaan dhahno, waxaan u yeeraynaa marka midka labaad. Kan waxaa waaye API call. Ka labaad waa kan API gaan u yeerayno. So inta waxaan isticmaalaynaa axios.get, intaan gelinaynaa URL-ka, URL. So waa taqaanaan tan. So waxaan leenahay dot then and then waxaan leenahay res, usualkii habka API ga loogu wici jiray. So inta waxaan leenahay, for now hadda waxaan leenahay console log res. Okay, so koraan soo gashano, waxaa la dhihi jiray Axios, import Axios from Axios. Axios inaan soo shubano waaye. Okay, so hadda so kan markaan u yeerno, waxaan kaloo sameynaynaa waa inaan catchki sameyno. So inta waxaan leenahay catch. So catchkan waa error waaye, haddii lacala wax qalad dhacaan. So kan waxaan u yeeraynaa marka dispatch, waxaan u yeeraynaa failurekan. So waxaan leenahay dispatch or dispatch. Waxaan leenahay typeka waxaa u yeertaa, so type waxaa u yeertaan leenahay fetch failkan u yeer. Informationkiisana, payloadkiisana waxaa ka dhigtaan leenahay waa information wax soo laabanaya. So waa error.message. Kan marka gudaha ku jira halkan meesha console log aan dhahnay, intan waa successka waaye. So saa ujeeda, halkan waxaan isticmaalaynaa saddexdii baan isticmaalaynaa. So kan dispatch aan niri waa bilowga. Inta hadda waxaan leenahay dispatch kale. Dispatchkan wuxuu qaadanaya type sida kuwa kale. Kan waxaa successki waaye. Waxaan leenahay fetch success, payloadkiisana waa res dot data. Okay, so kan waa API-ga caadigan wici jirna waaye. Hadda halka wuxuu uga duwan yahay waxaan isticmaalaynaa, waxaan dispatchkan ayaan isticmaalaynaa. Halkaas wuxuu uga duwan yahay bese. So hadda kan waa noo dhamaaday marka hadda. So actionkan waa dhamaaday. Sidaas u shaqeeyaa. Any question, wax su-aala? So URL kan soo jiidanaynaa, URL ka meel igu qoran yahay. So aan qorto HTTPS API. Fiiri, ka fikir, haddaadan qeyb ka fahmin waa weydiin kartaa. /v3 missions. Okay. Any question, wax su'aala? Okay, so haddii aan action sameyno, of course markasta waxaa u baahan tahay reducers. Ma shaqeynayo bila reducer actionka. So reducerka waxaan sameynaynaa waxa ugu horeeyo import types or action types aa dhigi kartaa. Inta waxaan leenahay state, so const initial states is equal to initial state. Waxaan ka dhigaynaa initial state-ka missions oo eber ah, iyo waxaan ka dhigaynaa is loading oo false ah. Waan isticmaali doonaa taas hopefully, iyo error oo empty ah. Okay, kabacdina kan waxaan gelinaynaa halkan. Okay, so aan soo jiidana marka waxaan leenahay import, waxaan leenahay fetch mission start, fetch kan fetch mission start, fetch mission success iyo fetch mission fail. Waxaan kasoo jiidinaynaa from actionska. Waxbaan qalda. Okay, so badanaa waxaa la sameeyaa hadduu kugu dheeraado line cusub aa furi kartaa, saana isku dul dhigi kartaa sama from actions, mission actions. Okay, wax su'aala? Okay, masha Allah. Cabdixakiim, soo dhowo. Okay, so sidii aan sameynaynaa horaa u taqaanin sida loo sameeyo. Maxaa halkan gelinaynaa markay noqoto reducerka? Muxuu u baahan yahay?
Switchkiisu.
Switch u isticmaala, soo ma? Okay, so switch statement aa u baahannahay. So inta waxaan leenahay switch action, actions or action type. So switchka saa ka taqaanaan cases aan isticmaalayna. So caseka ugu horeeyo waa on startka. So waxaan leenahay fetch start. Waxaan leenahay waxaa soo celisaa return. Marka hore stateka soo celi, waxaa soo celisaa is loading, waxaa ka dhigtaan leenahay true. Wixii error ahna waxaan leenahay errorna ha gelinin meesha, no error. Sababta waxaa noogu tuuraa meesha, waxaan u baahannahay, maxaan u baahannahay? Qalad muxuu qaladku intuu ka sheegaya?
Default waa baahan default.
Mar kasta state haddaad sameyso switch statement, default ay u baahan tahay markasta. Defaultigana waxaa waa just waa waxaan leenahay return state, stateka soo celi. Okay, so caseka ugu horreeya waan sameynay. Caseka labaad Waa markay success noqoto. So waxaan leenahay case fetch success. Waxaan leenahay markay success noqoto, waxaa soo celisaa statekii. Copy garee horta marka hore. Kadib waxaa soo celisaa, waxaa dhahdaa is loading, waxaa ka dhigtaa false. Missionskana waxaa gelisaa missions, waxaa gelisaa action payload. Tan waan fahansantiin oo malaynaa. Micnaheedu waxaa waaye haddii xaaladda ay success tahay, micnaheedii waxaa loo yeeray API-gii, success uu noqdo, uu soo laabtay. Wixii soo laabtay waxaa gelisaa meeshan geli, missions geli wixii soo laabtay. Intaas ubaa dhahna. Tan kalena waa sidoo kale, waa marka qalad dhaco, fetch fail markay noqoto, kan waxaan leenahay return stateka soo celi. Waxaa soo celisaa is loadingka, waxaa ka dhigtaa false. Errorkana waxaa soo celisaa action payload. Micnaheedu waxaa waaye qalad ka dhaco, errorka wuxuu yahay halkan soo geli waayo. Wax su-aala? Intaasuu nooga dhamaaday reducerka. Any question? Okay, so hadda waxaan sameynaynaa, let's see, inaan ku xirno waayo marka applicationkana inaan ku xirno waayo. So haddaan tagno applicationkanaga, waxaan u baahannahay dhowr, waxaan u baahannahay inta aan dhowrkaas wax sameynin, waxaan sameynaynaa horta marka hore waxaan u baahannahay inaan u yeerno, waxaan isticmaalaynaa use selector iyo use dispatch aan isticmaalaynaa. Hab kalena wuu jiraa loo sameeyo, la dhaho map state to props. Taasna inaa niyadda ku haysaan waa haddii mustaqbalka aragtaan map state to props. Map state to props waxaa waaye hab oo loo soo jiito informationka. So kan haddaa ku aragto suuqa ama qof isticmaalayo map state to props, waa hab oo loo soo jiito statekaada, loogu soo jiito Redux. Waa idiin soo gelinayaa. Okay. So lacala haddaa aragtaan, ha ku wareerin, waa un exactly waxaad sameynayn oo kale waayo. Hab kale uga duwan tahay waa kana habkan ayada loo sameeyaa. Waxaana waxaa gelinaysaa applicationkaada hoostiisa, waxaa gelinaysaa, waxaan saan u gelinaysaa. Okay, aan taasna inaa isticmaasho waa wax la dhaho connect, wax la inaa isticmaasho. So import use selector and use dispatch from React Redux. Waxaan kaloo u baahnaa inaan soo jiidano actionkanaga, inaan soo jiidano. So action creatorka functionkii aan sameynay. So waxaan dhahnay fetch missions from store actions iyo mission actions. Okay, so intaas markaan soo jiidano, wax kale ma sameynayno. Marka hore waa inaan console log sameyno. So console log haddaan inaan sameyno, waa inaan u yeerno use selectorka. So waxaan leenahay mission data, inta waxaan leenahay use selector. Use selector gudihiisa waxaan u yeerinaa, waxaan leenahay state, waxaan leenahay state dot missions. Missionskan inteen ka keenay? Intuu ka imaanayaa? Yaa ii sheegi karo meeshuu ka imaanaya missionskan?
API uu ka imaan.
API uu ka imaanaya, okay. API-ga missions ugamaana yeerin. So meeshaan API waa kana, waa u yeer, waan sameynay, laakiin waxa soo laabanaya haddaan fiirin doonaa ma aha waxaas waxaan u yeerino, maxaa yeele waa marka hore waa inaad wixii horta aad magac u sameyso. So use selector ayada waxay u yeeraysaa reducerka. So haddaan dib u fiirino reducerka, Statekiisa oo meesha datada galayso, actually inaan inta ka dhignay admissions, kanay u yeeraysaa, right? Inaan kalena waan ka dhignay missions, okay. Kanay u yeeraysaa marka. So use selector dham haddaa aragto, micnaheedu waxaa waaye waxay u yeeraysaa reducerka. Okay, so hadda waxaan samayn karnaa console log aan samayn karnaa mission data, save. Inta aadaynaa. So waxaan filanaynaa API wax kasoo laabta inaan aragno. Okay, so qaladaada noogu soo baxay, waxyaalahan dhib ma lahan. Hadda waxba nooma soo laaban halkan. You don't see anything. Okay, so hadda inaan sameyno waaye marka debugging inaan sameyno waaye. Hortaan save gareyna wax kasto, save all, mar kale u yeer. Okay, so weli waxba nooma soo laaban. Okay, so hadda markii aan fiirinayn marka meesha waxaa ka qaldan yihiin.
Stateka ma yeedhino macalin, emissionka reducerka kale dhex geli.
Stateka hee?
Emissions.
Oo halkan soo maaha?
Ah, halka reducerka geli.
Badanaa markii aad dhowr reducer aad leedahay halka la geliya, laakiin waa ku dayi karnaa, no problem. Okay, fiirina marka taas inay noo soo celiso. Okay, so wuxuu leeyahay muu garanayo waxa oo missionska waxay ku dhegan tahay, ma garanayo. So haddaa aragtay tan, micnaheedu waxaa waaye missionska wax dhinaca bidixda ka jiro ma garanayo wuxuu yahay. So kan muu garanayo wuxuu yahay. So waxaan fiirin karnaa kan magaciisa, kaasaa mission reducer. So badanaa waxaa la isticmaalaa markii dhowr reducer aad leedahay, waa inaa isticmaasho wax la dhaho combine reducers si ay taas tan u shaqeyso. Anaa maybe spellingka qalday wax noocaas amala. Okay, so I think tan meeshaan waxa ku jira inaan ka bixino. Okay, so just uma baahnin kan xataa. Let's see. Nooma soo laabanin. Waxaa dhici karto magaca API-ga inaan qaladnay. Console log fetch missions. Okay, reducerka. So badanaa waxaad samayn kartaa haddii aad garan weyso reducerka laftigiisa, waxaad gelin kartaa console log. Waxaan dhihi karnaa action dot payload, inta waxaad gelin kartaa reducer. So payloadka soo laabanaya fiirinaysaa, hadayna wax xukumi jiraan soo jeedada. So reducerka xataa waxba ma helayo weli. So hadduuna reducerka waxba helin, applicationkaada ama componentkaada waxba ma helayso. Marka qaladka wuxuu ka jiraa inta waay. Marka so inta waxaan samayn karnaa console log inta ku samayn karnaa. Waxaan leenahay console log. Horta ma loo yeerayaa waaye horta meeshaan wax ma looga yeerayaa? So inta waxaan leenahay action start. So save aan leenahay. Okay, so it seems like inaan loo yeerinin kan fetch missionska inuu shaqaynaynin u egtahay. So fiirna waa u shaqayn laayahay. Okay, so I'm looking notekeygaan fiirinayaa. Oh, okay, anaa qalad sameeyey. Okay, so inta waxaan u baahanay inaan saan dhahno. So kan eberan ka dhigaynaa, kabacdi halkaana waxaan gelinaynaa. Maxaa yeelay ogow, Redux thunkiga waxaa waaye waa function kale waaye.
So function kale u yeeraynaa. So functionkan fetch missions wuxuu u yeerayaa function kale. So function kale u yeerayo this waxaa la dhahaa dispatch. Kabacdi functionkana marka u yeeraya API. So saas waaye. So marka hore functionkana run gareynayo, kabacdi wuxuu u yeeraya functionkan. Wuu isku dhex jiraa marka labadan function. So hopefully taasa naga caawinayso. Okay, so taas ma ahan qaladka. So that's good. So fetch missions. Okay, everything looks good. Waxaa laga yaabaa kan inay wax ka qaldan yihiin. Fetch mission fail, fetch mission success. Okay, this is all good. Dispatch ka maybe qalday. Dispatch, no, saxan yahay dispatch. Axios dot get. Oh, spelling Axios kan qaldan umaleynaa. No, it's good. Import axios dot get. Axios, that's good. So everything looks good.